Kulankan dib u heshiisiineed oo ay isugu yimaadeen odayaal waxgarad dega gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo socday muddo ku dhow 30 maalin. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii loo soo afjari lahaa khilaafaad dhexdooda ah oo in muddo ah soo jiitamayay, ayadoo maanta laga soo saaray go'aano la xiriira sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa wixii dhacay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in nabadda iyo xasiloonnida ay ku wada noolaadaan. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen ku dhowaad 200 oo ergo ayaa dhammaan waxgaradkii kulankaasi hadal ka jeediyey waxa ay muujiyeen ahmiyadda ay leedahay in xasiloonni iyo nabad lagu wada noolaado, sida uu sharaxayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo akhriyey bayaankii shirkaasi ka soo baxay.
Nuxurkii doodii soo socday, maalmihii socday, waxaa gebagabadii waxaa ka soo baxday: kow, in beesha Mudulood ay xalliyaan dhammaan khilaafaadka ka dhexeeya ee xagga dhaqanka ah. Laba, in deegaanka ay beesha ku abtirsato, beesha Mudulood, la nabadeeyo lagana hirgeliyo maamul la isku waafaqsan yahay. Saddex, in beelaha kale ee deriska aynu nahay ee beelweynta Mudulood loogu baaqo nabad, isfaham iyo walaalnimo ku salaysan derisnimo iyo cadaalad. Beesha Mudulood waxay diyaar u tahay in ay ku xalliso khilaaf kasta oo jira wadahadal iyo nabad. Beeshu waxay ugu baaqaysaa qurbajoogga Mudulood, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan. Waxaana loogu baaqaya inay gacan ka geystaan dhibaatooyinkan ka taagan deegaanada ay beeshu degto, sida daadadka, colaadaha.
Sidoo kale Imaam Maxamed Yuusuf oo ka mid ah nabadoonnada kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay iscafiyaan meel kasta oo ay joogaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada iyo in ay taageeraan dowladda Soomaaliya.
Haddii aan la yidhaahdo wax walbaan mudannahay, haddii aan la yidhaahdo waxaase la rabaa aniguna wax walba inaan nahay, inaan intays mudnaa weynaana lama raba. Ummadda Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno. Maanta shir ah shirkaan isugu nimida, Ilaahay idinkiisa waa socohayaa, ku xirmi maayo maanta. Haddii alla rabbilaa waayey wax walbaa ku xigo. Mudulood waa duraama jiriya. Horta waxaan soo jeedahay inuu duraanto, ma garateen? Haddii Ilaahay yidhaahdo in laga warqabo culummada, in laga dadkii yani loo tegi jira loo tago. Haddii alla yidhahdo gabdhahayna wax noo abaabuli jiray iyo raggi waa noo joogaan, annaguna garabkoodaan taaganaa. Nimanka wax haysta waxaan u doonaynaa inay gabdhaha u jilcanaadaan. Waxaana leeyahay shirkaynu guul ha ku dhammaado. Haddii alla yidhaahdo kuwii isa soo jiita Allaha naga dhigo, adduun iyo aakhira Allaha na cafiyo. Ilaahay idankiisa qarannimadayna kor Allaha ka dhigo, kuwii diinka Islaamka dadka ku hogaamiya Allaha naga dhigo, kuwii lagu dayda Allaha nooga dhigo, dalka iyo dadka kuwa difaaca Allaha naga dhigo.
20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa burburkii dalka ka dhacay dhibaatooyinkii laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa khilaafaad iyo colaad joogto ah, waxaana kulamada noocan ah oo ay isugu imaanayaan dhaqanka Soomaaliyeed ay dhiirigelin karaan in meel layska dhigo wixii lasoo maray, loona soo jeesto dib u dhiska iyo horumarka dalka ka jira.
Mudulood, midnimada Mudulood, bidixda midig maaheno. Mudulood inuu midooba, Mudulood, bidixda midig maaheno.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.